Inti wanaagsan waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn khilaaf xooggan oo ka taagan furitaanka baarlamaanka Soomaaliya xilli mucaaradku ay midiyaha afaysanayaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo isku fahmila kalfadhiga golaha labada aqal ee baarlamaanka, xilli mooshinkii ugu xoogganaa laga wada xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ku saabsan arrinta Donald Trump iyo aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale barakicinta shacabka Qasa. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexena weji kale ayuu yeeshay, dib ayuuna u qarxay. Wasiir Fartaag ayaa dib ugu laabanaya gobolka Gedo, waxaanuu sii diray fariin hordhaca. Iyo sidoo kale muxuu yahay ama maxay yihiin weerarada qarsoodiga ee Imaaraadku ka wada Soomaaliya? Maxayse taha fariinta ay sida gaarka ula wadaagtay hogaamiyaha Puntland xukuumaddiisa Siciid Cabdulaahi Deni? Afartan qodob oo muhiimka ayaan eegi doonnaa. Waa Jimco, 7da bisha Februari 2025. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya. Daawada soo dhowow, nala wadaag aragtidaada oo qaybta commentiga noogu soo. Waxaynu ku bilaabaynaa khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka taagan kalfadhiga lix, waa kalfadhiga lixaad ee golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu waday maalintii Khamiistee shalay 6da bisha Febraayo inuu ka furmo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Saad la wada socotaan, faahfaahin kala duwan aan ka bixinnay wararkeennii hore, mooshinkii ugu xoogganaa ayaa lagu gilgilayaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaana hallu ku taagan guud ahaanba, waxaana laga cabsi qabaa in fadhiga baarlamaanka ay ku kala baxaan siday muujinayaan daqiiqado kooban. Dabcan mooshinkuu sii xoogaysanayo, qoritaanka xildhibaanaduna ay yihiin kuwa tirabeel oo tarabtarab ugu biiraya in ay ka qayb qaataan mooshinkan lagu sheegay in laga wado xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii Arbacada kulan gaar ah oo saacado badan qaata ku yeesha xarunta Villa Hargeysa. Ma jirin natiijo dhaba oo kulankaasi laga gaaray iyo faahfaahin ku saabsan go'aanka ay isla afgarteen. Waxaase la soo warinayaa in guddoomiyuhu uu ka soo hor jeestay go'aanno Villa Soomaaliya ay doonaysay oo ku saabsan xildhibaanadu markay soo xeroodaan kuna soo laabtaan magaalada Muqdisho in kulamo hordhac ay dhici doonaan oo madaxweynuhu isugu yeeri doono xildhibaanada wada mooshinka si loo qaboojiyo xiisadda xilka qaadista Xamse Cabdi Barre. Villa Soomaaliya ayaa laleeyahay 10ka bisha Febraayo ayay dalbatay in la furo kalfadhiga baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, balse arrintaasi waxaa diiday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana lagu ballamay kulan kale in la isugu soo laabto, sida ay ku warramayaan xogaha hoose iyo wararka degdega ee uu helayo Suldaanka TV. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku maqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya, waxaana lagu wadaa in berri wixii ka dambeeya uu dalka ku soo laabto, siday ku warramayaan ila wareedyada xafiiskiisa. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa sidoo kale caro kala tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii isaga iyo madaxweyne Xasan ay isku qabteen qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay ku biirista xisbiga UPD, doorashada Koonfur Galbeed, ciidanka Itoobiya in laga saaro magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed oo doorashada in lagu qabta la rabo, iyo sidoo kale arrimo kaloo ku saabsan xaaladda siyaasadda dalka. Lafta Garan ayaa maalintii Talaadada ku laabtay, waa maalinta Arbacada ku laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaas ayaa la soo warinayaa inuu ka wado kulamo gaargaar. Lama oga natiijada ka imaan doonto qodobkan. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ku saabsan fariimaha ka soo burqanaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ee ku saabsan aqoonsi ayaan siinaynaa maamulada ama markaasi dhinacyo kala duwan oo Somaliland ay qayb ka tahay. Taas ayay dowladda dhexe Soomaaliya u qaaday go'aan culus, sida ka muuqatay warbixinta uu diray ee safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambasador Daahir Carab. Haddaba daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mar kale war culus ka soo saartay aqoonsiga la sheegay in Maraykanku uu siinayo Somaliland oo haddaba ay ku soo biirtay Puntland, siday qorayaan wargeysyada qaar ee ka soo baxa Israa'il, kaasoo hadalhayntiisu ay aad u sii xoogaysanaysay muddooyinkii dambe. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Washington Daahir Carab ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in aanay haatan u muuqan qorshe Maraykanku uu ku aqoonsanayo Somaliland, siduu hadalka u dhigay isagu. Daahir Carab ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay In haatan ay kireysteen shirkad Maraykana oo uu tilmaamay inay ka caawin doonto xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Ma aragno qorshe Maraykanku uu ku aqoonsan karo, ayaa ka mid ahaa hadalkiisa. Wuxuu soo hadal qaaday arrimaha ka cusub xiriirka labada waddan, Soomaaliya iyo Maraykanka, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeey ee uu qaaday Madaxweyne Donald J Trump, oo ay ka mid tahay arrinta hay'adda USAID oo haatan albaabada la isugu laabay, taas oo in ka badan 100 dal oo Soomaaliya ay ku jirtay sii jirtay gargaar caawina. Go'aanka dowladda Maraykanku ay gaartay waan ixtiraamaynaa, balse waxaan codsanaynaa in kaalmada Soomaaliya la siinayo in aan markaasi lasoo marsiin cid kale, balse si toosa naloo siiyo, waa fariinta Daahir Carab. Wuxuu ka hadlay arrinta xasaasiga ee dadka Soomaaliyeed ee sharci darrada ku jooga gudaha dalka Maraykanka, isagoo tilmaamay in mar kasta ay ilaalinayaan sharafka shacabka Soomaaliyeed, ayna labada waddan isla garteen in dadkaasi loo soo celiyo Soomaaliya. Waa dadka derbiga ka booday iyo kuwaan sharciga haysan ee ku nool dalka Maraykanka. Haddaba arrintan aqoonsigu hadalhayn xooggan ayay dhalisay, tallaabooyin culus ayaa jiray. Trump ayaana qorshaynaya in sida warbixinnada qaar ay xusayaanba dadka ku nool Qasa in loo barakici doono Soomaaliya. Maamulka madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inuu ka fakarayo saddex goobood oo suurtagal ay tahay in lagu qaabili karo dadka reer Qasa, kadib markii uu ku dhawaaqay in Maraykanku qorshaynayo inuu la wareego marinka Qasa. Wargeeska Jerusalem Post oo xiganaya telefishinka N2 Alif ayaa goobaha laga fakaraya ku sheegay dalka Morocco, gobollada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ee Soomaaliya. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in saddexdan gobol ay wadaagaan baahi weyn oo ay u qabaan taageerada Maraykanka. Somaliland, Puntland waxay raadinayeen, ayuu yidhi, aqoonsi caalami, halka Marookana weli ay ku jirto muran dhuleed oo la xidhiira saxaraha galbeedka. Warbixintan ayaa timid kadib markii Trump uu sheegay in wargeeskan ee la rumaysan yahay in Masar iyo Jordan aysan ka hor imaan doonin qorshihiisa ah in dadka Qasa loo raro dalalkooda inta lagu guda jiray kulan uu Talaadadii kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'il magaalada Washington, Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrimahaasi ayaa kuwo waaweyn. Trump ayaana hadal hore u jeediye ku sheegay in xaaladda Qase aysan weligeed shaqay doonin. Haddaba Maraykanku wuxuu la wareegi doonaa, ayaa laleeyahay, marinkan, waana wax aan markaasi qaba karna, ayuu yidhi. Waxaan noqon doonaa milkiilayaasha dhulkan, ayuu Trump ka sheegay shirkiisa jaraa'id. Trump ayaa intaasi ku daray in Maraykanku uu saari doono bambaanooyinka, qurxi doono dhismo waaweyn uu ka samay doono dhulka Qasa. Waxaana uu ku sheegay dadka reer Falastiin in loo barakici doono dhul markaasi ammaana oo nabada oo hawo fiican leh, sida ku xusan warbixintiisa weeyaan. Dadka qubraha ee arrimahan ka falaqooda ama ka faallooda ayaa aaminsan in Trump go'aankaasi uu ka dhabay karo, isagoo markaasi u arka maamulada Soomaaliya ee diidan yacni inay ka madax bannaan yihiinna doonaya sida Somaliland oo kale inay ka faa'iidaystaan, waa siday qabaan. Doctor Sakariye Xaaji Axmed oo aynu horay u weydiinay su-aashan waxau sheegay in meelaha sida weyn isha loogu hayay qayb ka tahay gobolka Awdal, magaalada Boorama iyo magaalooyinka kale hoos yimaado, ku sheegay dad kooban inay degan yihiin ama dadka degan yacni inay yihiin dad markaasi ay soo dhowey kara haddii la aqbalo arrintan, waana tallaabo kaloo culus. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Iminkana markaan eegno wararkeena kale, dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dib u qarxay. Waxaa la leeyahay wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya oo hadda ku sugan dalka Turkiga ayaa markuu ku soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee waxa uu dib ugu laabanaya gobolka Gedo. Saad la socotaan, magaalada Baar Dheere gobolka Gedo ka tirsan dagaal xooggan ayaa ka dhacay. Guddoomiye arrimaha bulshada ayaa lagu dilay halkaas, ee dabadeedna khasaare kale ayaa jira. Ciidanka Jubbaland qaar ayaa isdhiiba, qaarna magaaladay ka baxeen. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale magaalada dhinac ka jooga, taasina waxay ka dhigan tahay in la filo karo dagaallo kale oo dib la isugu soo laabto, maadaama dadka iska dilay ay ciid isku qabaan, suurtagalna ay tahay inay dhacaan isku dayo waaweyn. Haddaba siday wararka soo baxaya ay muujinayaan, wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la soo warinayaa inuu ku laabanayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo kadib dagaalkii ka dhacay xarunta gobolka aaniraad dagaalkii ka dhacay.
magaalada Baardheere ka tirsan gobolka Gedo. Wasaaradda amniga gudaha ayaa horay war saxaafadeed u soo saartay dagaalka ka dhacay Baardheere ee gobolka Gedo. Waxay markaasi ku sheegtay in ciidanka qaranka ay ku ammaanan yihiin sida degmadaas ay u difaaceen. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in weerarkaas uu soo abaabulay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana qoraalkan ka soo baxay wasaaradda lagu caddeeyey in ay ka go'an tahay la dagaalanka kooxaha qaswadayaasha ee carqaladaynaya nabadda iyo horumarka dalka. Ee kooxa qaswadayaal ah oo uu soo abaabulay Axmed Madoobe ayaa fal arbushaada ka sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoo isku dayey inay halkaasi ka abuuraan xasilooni darro. Ciidamada amniga oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa kooxdan ayaase si deg dega u qaaday tallaabooyin looga hortagayo ficiladooda. Ciidamadu waxay si hagar la'aana ugu guulaysteen inay soo afjaraan ee rabshadaha ay kooxdu waday, iyagoo sidoo kale gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxdan. Wasaaradda ayaa si adag uga digaysa ayaa lagu yidhi cid kasta oo ku lug yeelata falka noocaana inay la kulmi doonto tallaabo waafaqsan sharciga. Axmed Madoobe ayaa weli ku mashquulsan abaabulka ficillo ayaa lagu yidhi iyo dhiigdaadin muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo sii kordhinaya dembiyada uu galay. Wasaaradda amnigu waxay mar kale adkaynaysaa sida ay uga go'an tahay la dagaalanka kooxaha carqaladaynaya horumarka iyo nabadda ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan gobolka Gedo. Qodobkeenna ugu dambeeya daawadayaal, maxay yihiin howlgallada Imaaraadku ka fuliya Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo qarsoodiga ah, dadkana aan loo soo bandhigin, dowladdana aan loo soo bandhigin, balse diyaaraduhu ay fuliyaan? Maraykanka 1dii bishii Febraayo wuxuu qaaday tallaabadiisii ugu horreysay lix duqayn oo waaweyn oo ka dhana kooxda Daacish ee ka howlgala buuraha gobolka Bari ayuu ku beegsaday, waxaana taageeradaasi ee markaasi uu siiyey Soomaaliya. Puntland waxay si deg dega u soo saarta bayaan ay ku bogaadinayso duqaymahaas, waxayna sidoo kale u mahad celisay xulufo aan horay loo filayn ee Imaaraadka Carabta. Duqaymihii ugu dambeeye Maraykanku ka fuliyey waqooyiga Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa howlgalladii horay looga bartay ee ka dhanka Daacish. Bishii Mey ee 2024kii Maraykanku wuxuu duqayn daroona ku dilay ugu yaraan saddex dagaalyahan oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya ee gudaha buuraha Calmiskaad. Sidoo kale bishii Janawari ee 2000, waa bishii Janaayo ee 2023kii, Maraykanku wuxuu howlgal gaara ku dilay Bilaal El Suudani oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya, howlgalkaas oo laga furiyey buuraha. Guud ahaan Maraykanka ayaa dal horay markaasi uga fuliya Soomaaliya duqaymo badan, iyadoo laga diiwaan geliyey ugu yaraan 277 weerar oo cirka tan iyo 2007dii, sida laga soo xigtay Long War Journal. Ee inta badan howlgalladan waxay beegsadaan Al-Shabaab oo ah garabka Alqaacida ee Soomaaliya, halka Daacish ay dhowaan noqotay bartilmaameed cusub. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta iyo duqaymaha Puntland ee maanta aba hadda. Arrinta sida gaarka loola yaabay waxay ahayd xaqiijinta duqaymo ay fuliyeen Imaaraadka Carabta. Inkastoo Imaaraadku uusan si markaasi uu si qarsoodiya u fuliyo howlgalladiisa marka la barbar dhigo Maraykanka, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu sanadkan gudihiisa fuliyey ugu yaraan laba weerar oo cirka ah oo gudaha Puntland. 2dii bishii Janaayo duqayn cirka ah ayaa lala beegsaday saldhigyo Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad, xilli Puntland ay bilaabaysay dagaal ka dhana kooxdan. Inkastoo warbaahinta badankeed u maleeyeen in Maraykanku uu markaasi ka dambeeyo weerarkaas, haddana lama xaqiijin. Taasina waxay keentay tuhunka in Imaaraadku uu fuliyo duqaymahan. 4tii bishii Febraayo ama bishan Febraayo duqaymo kale ayaa laga fuliyey toga lagu magacaabo Jeceel oo isla buuraleyda Puntland. Maraykanku weli ma sheegan weeraradan, taasoo sare u qaaday tuhunka ah in Imaaraadku uu ka dambeeyey. Tani ma ahan markii ugu horraysay oo Imaaraadku duqayme uu ka fuliyo Soomaaliya. Waxaase la aaminsan yahay in Imaaraadku qaaday duqayntiisa ugu horraysa bishii Juun 2023kii, markaas oo uu beegsaday xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud. Sidoo kale duqaymo kale oo aan la sheegan ayaa ka dhacay buuraha Calmiskaad bishii Mey ee 2024kii, waxaana loo malaynayaa in arrintaas uu fuliyey Imaaraadka Carabta.
Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo militariga Puntland ayaa muddooyinkii dambe xoogaysanayay. Imaaraadka Carabta wuxuu muddo dheer xiriir militari la lahaa Puntland, gaar ahaan dhismaha hay'adda amniga. Sanadkii 2010-kii Imaaraadku wuxuu gacan ka geystay aas-aaska ciidanka ilaalada badda ee Puntland ee PMPSF, oo ah markaas hay'ad amni oo muhiim. Tan iyo markaas Imaaraadku wuxuu sidoo kale noqday maalgeliyaha ugu weyn ee PMPSF, isagoo sidoo kale bixiya tababar, qalab iyo taageero dhaqaale. Waxaana la rumaysan yahay in ku dhowaad 200 oo askari oo Imaaraati ay ku sugan yihiin saldhigga PMPSF oo ku leeyahay magaalada Boosaaso. Marka laga soo tago Puntland, Imaaraadku wuxuu si toosa u taageeray Soomaaliya dhismaha ciidamada kala duwan, isagoo tababar siiya cutubyo militariya oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tababar ciidamada qalabka markaasi ee ku sugan Eritrea, Uganda iyo Itoobiya. Xarun uu Imaaraadku ku leeyahay Muqdisho ayaa sanadkii hore lagu beegsaday weerar uu fuliyo xubin ka tirsan argagixisada, kaasoo lagu sheegay in markaasi si dhow Malaysia uu uga mid noqday ciidanka la tababaray. Waxaa sidoo kale la warinaya ama la soo warinaya in Imaaraadku uu siiyo taageero militari ciidamada Jubbaland oo ah maamul ama maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Weerarada Imaaraadka ee Puntland waxay la jaan qaadayaan siyaasadda ama siyaasadooda militariga ee dibadda. Sanadihii lasoo dhaafay Imaaraadku wuxuu fuliyey duqeymo cirka ah oo ka dhacay Soomaaliya, sidoo kale Yemen, halkaas oo ay taageerayaan howlgalka Sacuudiga ee ka dhanka Xuutiyiinta Yemen, Libiya, halkaas oo ay taageereen Jenaraal Khaliifa Xaftar, oo iyo Suudaan, halkaas oo ay bixiyeen taageero cirka ah iyo sahay ciidan oo ay siiyeen ee markaasi ciidanka RSF la yidhahdo ee ka dagaalamaya Suudaan. Iyadoo Puntland ay sii waddo howlgalkeeda ka dhanka Daacish, haddana waxaa suurtagala in duqaymahan ama duqaymo hor leh ay ka dhacaan maalmaha iyo toddobaadyada soo socda. Maraykanku wuxuu sidoo kale caan ku yahay inuu si cad uga hadlo howlgalladiisa noocaana, halka Imaaraadkuna ay u badan tahay inuu sii wado howlaha qarsoodiga. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.